Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga ayaa waxa ay booqdeen librariga qaranka halka uu marayo, isagoo librarigaasi ku dhow yahay gebagebo. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey gudoomiyaha librariga qaranka Axmed Daahir Cilmi, isagoo halkaasi uga warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray librariga qaranku. Waxaa kaloo uu sheegay dhismaha iyo qaybaha kala duwan ee hadda uu hadhay.
Dhulka aad arkaysaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bixiyey, dhagaxaana nala dhigay. Wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan oo waqtigaa wasaaradda waxbarashada joogtay, wasiir Cabdilaahi oo isaguna runtii juhdi xooga nala geliyey. Agaasime, waxaan leeyahay kusoo dhawow. Waad arkaysaan oo imika meel wanaagsan buu inoo marayaa, gabagaba ayuu dabaqii hoose ku dhowiyey. Inta kalena insha Allah waxaan jeclay inaynu si wada jira uga wada qayb qaadanno.
Waxaa iyaguna dhinacooga ka hadlay xubno ka mid ah hay-adaha caalamiga ah, iyagoo sheegay inay mar walba la garab taagan yihiin qaranka Somaliland dhisitaankiisa iyo horumarkiisaba.
Waxaanan idinku boorinayaa inuu maanta librarygii dhammaad uu yahay, aadna waan ugu faraxsanahay. Axmed Daahirna waxaan leeyahay tacabkaaga muu khasaarin, waad ku faa'iiday, in badanna taariikhda ku qori doonta biidni Illaahi alkariim. Aadna waan idin wada salaamay reer Somaliland oo dhan, madaxweyne ilaa iyo shicib iyo dowladba.
Brofeser Cabdi Cali Jaamac, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, oo isaguna gabagabadii halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay librariga qaranku inuu ahmiyad weyn ugu fadhiyo qaran ahaan, islamarkaana loo baahan yahay in ay shacbigu ka qayb qaataan dhisitaankiisa.
Marka laga hadlayo National Library, waa calaamadii waddanka weeyaan, waa calaamadii waddanka. Marka waxa weeyaan waa meesha muujinaysa marka waddan aad timaado halka ugu horreysa, meelaha ugu horreysa la tagaa waxa weeyaan museumka ama madxafka iyo librariga qaranka. Waa meelaha ugu horreeya ee uu qofku tago markuu runtii waddan uu yimaado weeyaan. Calaamad waddaniya oo u taagan, calaamaddii waddankeena u taagan. Marka waxaan odhan lahaa waxba may hadhin, in yar baa hadhay, intaana aynu hinjinno. Runtiina waxaan aad ugu mahadnaqayaa oon jeclay inaan xuso mudane Axmed Daahir oo runtii, maxaan ku dhahdaa, duruufo badan u soo maray oo u soo dhabar adeegay oo ka hadhi waayey. Wax kastoo laga hadhi waayaana waxa weeyaan dee marka dambe way qabsoomayaan oo dee Ilaahay baa kula qabanaya markaad wixii ka hadhi weydo, ma garanaysa. Marka runtiina waa dee calaamadaha dee had iyo jeer looga baahan yahay guusha. Calaamadaha guusha waxaa had iyo jeer ka mid ah joogtayn iyo dhabar adayg.
Waa Xamse Qurbaani iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.